Farxiye Cabdi Muude oo ah gabadha Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabasho ka tahay mid ka mid ah ilaalada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, taasoo horey xaalad ammaan uga soo carartay Jowhar. Waryaheena Shaasha ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Ciil adduunyaalo hadda maanta wiil hadduu ila dhalanahay, adeer koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ani ma qabo.
Waxaan leeyahay haweenkeenna quruxda leh, ciddii qori ku taagtaa oon qiimahood garan waleqaaya ma laha.
Aabahayna wiil iima dhalin, afar faco madinka yahay, saas darteeda oo igu digtay maanta.
Markii aan arkay muuqaalkaasi, waxaan dhigay bartayda bulshada si aan u helo gabadhaasi iyo cidda lagala xiriiro. Mid ka mid a saaxiibada Facebookayga ayaana ii soo diray nambarkeeda, waxaana uu iigu sheegay Farxiyo Cabdi Muudey. Waan wici doonaa, waxaana ka codsan doonaa inaan ka diyaariyo sheeko la xiriirta dhibaatada iyada ku dhacday. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaashay, ii waran?
Alxamdulilah walaal.
Alxamdulilah. Qoftii la hadlaysa Farxiyo Cabdi Muudey miya?
Haa walaal, yaa waay?
Abaayo, waa nin Shaashaa la yihahdo, weriye ah.
Haye.
Abaayo, muuqaalka aan arkay ee Facebook wareegaya adaa le soo maha?
Haa, anaa iskale.
Marka dhibaato kugu dhacday waaye?
Haa, si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago si wax looga qabto. Miyay ogolaan kartaa inaan kuu imaado oo sheekadaas kaa diyaariyo?
Haa, si fiican, haa.
Insha Allah waa kuu imaanaya haddii ay beri yaraado.
Haye walaal.
Haye, haye.
Baasaan kuga harqaama oo idhaah leega celiye, haddaa nafteeda halis tahay kaas idhaafeenba ani xarishkii iyaaya.
Ma garan karo sabab aan u sii fadhiyo iyadoo aan arkayo ilmada hooyo Soomaaliyeed oo qubanaysa. Waxaan ku wajahanahay guri si dhuumashaha ay ku joogto Farxiyo Cabdi Muudey oo ku yaalla Muqdisho. Waxaana idiin soo gudbin doonaa haddii uu saamaxo saamaxaha iskale awoodda saamaxaadda dhibaatada ammaan ee ku geedaaman Farxiya. Alxamdulilah, admiido. Waxaan soo gaaray hoygii ay Farxiyo Cabdi Muudey uga sugnayd Muqdisho si aad u ogaataan waxa ay tabanaysa Farxiya. Farxiya maanta waa dhibano mas-uuliyiin kala duwan ka tirsanaysa dhibaatooyin la xiriira nafteeda, waxaana dhacdadii ugu dambeysay ay kala kulantay guriga xildhibaanad Naciime Ibraahim oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ka gadaal markii mid ka mida ilaaladeeda qaaska ah uu qori ammaankiisa furan yahay ku qabtay Farxiya, uguna hanjabay dil, sida ay inoo sharaxayso.
Dib intuu iga dagoona ammaanka furto uu yiri 30 xabaa kugu dhufanaa eeyahay. Marka isla markii waa buuqa meesha ku batay, xildhibaanadeena way soo baxday. Hadday soo baxday, micnihii warkii wax oo adig kama soo qaadin oo aan weyn kama soo qaadin ana, laakiin waa ka xumaaday oo calool xumo badanaa iga qabatay, maadaama anigana maxay ahayd oo aan wiil aabahay wiil ii dhalin oo maxay ahayd aniga dhibkeyga xanuunkeygaan ka hadlay. Adeer koowaad, labaad, saddexaad aanan qabin, waana sax, waana wax jiro, wuxuu Ilaahayna ii qoray waaye. Intaasaan isku calool xumay, sidaas anigana aan baraha bulshada ula wadaagay.
Yay tahay xildhibaanada aad sheegayso?
Xildhibaanada aniga beesheeday xildhibaan u tahay.
Magaceed?
Nicimo Ibraahim Yuusuf Allaha.
Ee baarlamaanka aqalka sare ka tirsan?
Haa.
Waay, ninkan staafka ah wuxuu ka shaqeeyaa guriga xildhibaanada?
Guriga ka shaqeeya, haa.
Marka hadda kahor maxaa isku qabateen?
Hadda ka horna sidaas albaabka isku dagaalnay. Maxaa la dhahaa, hadda ka horna albaabka isku dagaalnay, wiilal kale oo iidan staafkeeda joogo, wiilashaas aan iga celiyeen.
Waay, qoriga markuu kugu soo taagay maxaa dareentay?
Waxaan dareemay wadnaha afka isoo galay, lugaha i jiray, waa naxay. Shaloo dhan interest waxaa madaxa dhana saaid yahay, ilaa xalay man hurdin, xaloo dhan korkeygaa jaraynayay. Marka aan hadlayay on live aan soo galay xataa ma aqaan waxaan sheegayay, ilaa hadda xataa mana sii dhegaysanin. Marka dad kale isoo wacayo oo igu soo waashto shalay ilaa iyo xalay qadka iga telefoonka intaa iska damiyo, haddaan damiye xataa telefoonka xalay dhan waa jiifan waayay cabsi darteeda, ammaankoona ii jartay. Ilaa haddana ani cabsiyaan dareemayo, wadnaha i xanuunaayo, qof oo ammaanka loo jarto 30 xabaa kugu dhufan hala dhahay lagu aadiya ahay. Dhibaatadaasna uu dhowr mar igu gaa, laakiin aniga hadda tan shalay ka xanuunsaday oo mar kasta igu soo noqotay ani.
Xildhibaanada markii ay soo baxday maxay ku tiri askariga?
Waxay ku dhahday, "Waryaa, maxaa saas u samaysay? Xaq uma lihid inaa qori ku qabatid, xaq uma lihid inaa aflagaadey," siday dhahday. Bas anigana waxay dhahday, "Gaariga soo raac."
Kadibna waxay dhahday, "Raali noqo, iska dhaaf." Ani waa ooynaya markaas, ha ooynin. Waxay dhahday, anigaa saas dhahay, dadka iga celi anaa dhahay, amar la-aanteeda qof ma soo dayn karta anaa dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, waxaa qalad in leecaayaan dhahay oo qoriga oo igu ammaanka ii furto oo sidaas igu dhahaa. Haddana dhib ma lahaan dhahay, waa iska soo degtay gaariga. Aniga xaafadeeda iisoo dhaweysa, waxaan dhahay waa degana inta aan ku ekaay, waa kasoo degtay. Kadib ani tallaabadii igu horeysa aan qaaday waxay ahayd, maxaa lahaa, qofka ayada waxaan dareemay ani iida inay ka dambeyso, tiri iga celi. Maadaama iga celi ay dhahdana, raalli ma ka ahayn in lee aflagaadiyo qori laygu qabto, laakiin celiska yani ayadaa amartay. Hadday amartay, sidaasay arrinta ku dhacday. Anigana waan wax aan ka xumaaday, ilaa haddana aan caloosheedii iyo qalbigeyga iyo meel kasta maskaxdeedii xanuunaysa waaye, aan xanuun badan igu reebta waaye.
Marka laga soo tago inuu qoriga kugu taagay, ammaanka kuu furtay, ma jirtaa gacanka hadal iyo dhibaato kale kuu geystay?
Gacanka hadal may, aflagaadadaas inuu aflagaadee oo qorigana afka oo xaga ii saaray ee niman iga qabteen, asagoo igu dhufaraba 30 xabaan kugu tirnaa oo dhahay, wiilala iga qabteen.
Qoriga koraa looga qabtay mise?
Qoraa looga qabtay, haa.
Maxaad dareensanayd hadday nimankaas meesha joogi lahayn?
Ani inuu idili lahay.
Adiga maxaad jeclaan lahayd in isaga lagu sameeyo?
Ani waxaan jeclaan lahay sidoo ii cabsi geliyey inaa maxay ahayd hadhowta beri ka maalin oo nolosheedana halis oo ku gelin ninkaas, ani xaggiisa waa ka dilanahay. Nin 3 xabaa kugu dhufan ay dhahay, qori igu qabtay oo ii aflagaadeeyey, inuu sharciga maxay ahayd wax iiga qabtaa rabaani.
Mana la wadaagi kartaa magaciisa?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Buula u aqaana ani, wax loogu daro makasaay laakiin.
Farxiya waxay nolosheeda kala soo carartay Jowhar oo ahayd magaalo in badan oo nolosheeda ka mid ah ay ku qaadatay, ku dhalatay, ku soo barbaartay, kuna ilmo dhashay, kadib markii ay cadaadis amni kala kulantay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, saraakiil qaybtood mootan tahay iyo kuwo nool oo ka tirsan Hirshabeelle.
Ani Jowharan ku dhashaan, kusoo koray, gabar Jowhar ku dhalatay, caan ku ah oo ku dhashay oo ilmo ku dhashaan ahay, hooye ku noqotay. Marka meeshaasaan ku noolaan jiray.
Hadda Muqdishoa joogtaa, Jowharna deegaankaadii waaye sidaan ogahay. Ma cabsi aad Jowhar uga soo tagtay mise si caadi aad uga soo tagtay hadda Jowhar?
Ani Jowhar cabsiyaa horta ugu soo tagay. Cabsidii aan ugu soo tagayna nafsadeedii inaan maxay ahayd aan Xamar ku noolaado, caasimadii dalka. Haddaa imaadeen gobolka meel kale aan degnaay, haddana sidaa og tahay ani baraha bulshada caanan ka ahay in badan. Waxaan taageero u ahay Turkiga, ordigaanaan taageero u ahay. Waxyaalahaasaan la cabsaday, xaafadii aan degnayn cabsi haddana aan ugu soo guuray oo nafsadeeda aan la cabsaday. Haddana meeshaan saasaan kusoo degay, ayadaan ii degneed, ayadaa xildhibaanadeed ahayd, ayadaan kasoo agdhawaaday.
Dhibaatooyin Jowhar aad la kulanto, hanjabaadihii miyaa jira intaadan soo bixin?
Ha, wax badan, hanjabaado badan aan la kulmay. Marka anigana dad lama sii la wadaagin oo waan iska aamusnaay. Marka tii shalay afkan furtay oo maxaa la dhahaa, yacni ebel waxay ahaayeen dad iga shisheeya soo maa, maantana kii ehel kugu dhawaayaba haddii sidaas uu kugu sameeyey, ani waxaan isdhahay.
Farxiya maanta waxay hooyo iyo aabbe u tahay shan ciyaal ah oo afar ka mida ay iyadu dhashay, waxayna la tacaalaysaa dabiridda nolol maalmeedkooda iyo la cararidda nafteeda oo markii horeba ku qasabtay inay Jowhar isaga soo cararto, Muqdishona kula kulantay in loogu hanjabo dil.
Ani ilmahayga kala aabbo waayo. Ilmaha waxaan u ahay afar ciyaal, waxaan u ahay hooyo iyo aabbo iyo gabar aabahee dhalo xanuunsaneed. Intaas anaa mas-uulka ahay, guriga anaa u galay u baxaaya. Marka wax badanaa maamulka iyo hunguri ii geeyo oo shaqo aan ka helayo iyo meel macaawin lagu dhiiba iyo markaan tago waxyaalo badanaa la kulmi jiray. Waxaa la dhihi jiray beel hebel ay kasoo jeedaa, geelo jaaway ka imaaday, qoriya xabadaa laygu koriday, qori waa laygu qabtay, dhibaato badanaa laga geystay. Nina waxaa Allah u naxariistee, maxaa la dhahaa, Cabdiwili oo taqaanaa oo nabad sugidda Jowhar ahay, xataa laygu soo diray ilaa uu ka ogaaday inaan qof maskiin iska ah oo qof hor soconin oo kaligeed guri galas u baxaysa inaan ahay. Intuu ka ogaado oo i dabagalay, markaasuu ani dhahay, qof alaala qofkii afaarahaaga soo galay iisoo sheeg, anaa garabkaaga taagan.
Waagaas isaga ma dabagal gaaru kugu sameeyey, ku daba dhigay nabad sugid, mise waa lagu xiray?
Maya, ma lee xirin, laakiin asaa dabagal igu sameeyey.
Baaritaana lagu Su-aalo lagu weydiina waa jireen?
Baaritaan igu sameeyey. Haa, waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah inuu isoo wacay, noona baraa laygu soo wacay, Allahu naxariistee, maanta waa iga tabaryaryahay. Wuxuu i dhahay, "Asalaamu calaykum, maxaa la dhahaa, waxaa ku jirtid falkaa ku jirta haddaa ka bixi waysid, saan iyo saana lagu yeela." Adi wax badan oo ii hanjabay. Anigu habeenkii uga cabsaday. Waxaan degnaay Geelo Jaaw oo gurigeena ku yaalaa. Habeenkii waa hurdi waaye. Markii damba asiga oo aan wacay, aan dhahay saasaa lee dhahay. Markaasuu wuxuu yiri, cid ku dhahaysa male, iska seexo. Markaasaan waxaan dhahay, ana caawa ma hurdi kari saa. Markii dambe i dhahay, aniga waaye qofka saas ku dhahay, danaana kaa lahay, dantii aan lahayna waa gaaray.
Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay u diraysaa baaq magangelyo iyo mid garab istaag.
Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheena Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraheena sharafta leh, maxaa la dhahaa, guddoomiyaheena, aabaha, maxaa la dhahaa, Cumar Finish, dhammaan saddexda madax oo dalka u sareyso. Aniga amni daraan dareemaa, cabsiyaan dareemaa, maadaama ana dadkii dad iigu dhaweey ba sidaas aan aniga aan ka waheshanaya, aan isdhahay cabsi dhol marna lee soo wacay oo nafsadeeda la ordayay, oo haddana ninkaas saas iigu sameeyay. Ani nolosheeda waxay ku jirtaa. Marka iyaga waxaan ka codsanayaa inaad si nabadgelyin, maxay ahayd, ay siiyaan oo ay garab isiiyaan, ay garab istaagaan. Ninkaasna, maxaa la dhahaa, leega meel mariyo oo maxay ahayd cadowgeyga ee 30 waxbaa kugu dhufan ay dhahay. Haddana wixii kaleentana ee maxay ahayd ay garab iga siiyaan oo amni.
Farxiya markeedii hore waxa ay nolosheeda ugala soo carartay magaalada Jowhar oo dhibaatooyin kala duwani ay ka soo gaartay, ka gadaal markii hanjabaado ay uga yimideen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle iyo dad kale oo yan carabaabin. Waxaana Muqdisho ay u timid inay ku dabirto nolosha qoyskeeda kagana badbaado hanjabaadihii ay kala soo kulantay Jowhar. Hase ahaatee, isla Muqdisho waxa ay kala kulantay in qori ammaankiisa furan yahay lagu taago, iyada oo loogu hanjabayo in la dilayo. Cabdishakuur Shashaarteen.